Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waa idin salaamay axibaayi cizaa ilkiraam. Waa anigoo ah Qalbi Nuura. Soo dhawaada Qalbi Nuura Channel. Aad ayaan idinku ku xiisay ayaamahan, kastoo waan iska mashquulay. Mashquul dheer kadib maanta waxaan idin wadaa inaa horta aan idinla soo sheergareeyo waxyaabo badan oo talo bixin caafimaad ay ku jirto. Sidaan wada ogsoonahay, baryahan dambe waxaa dunida ku faafaya coronavirus, viruska dhaliya cudurka COVID-19, kaasoo ee dunida oo dhan geliyay xaalado deg dega ama marxalado culus geliya. Okay, marka annaga haddii aan nahay Islaam, maxaa nagaga aadan? Horta coronavirus sidiisaba horta waa cudur uu Ilaahay abuuray, wuxuuna oo saa aan u jeednana bini aadamka sidiisa asaa keensada. Inta badan waxyaabaha masaa'ibta gacantiisa ayuu ku keensadaa. Ma asaabata musiibatin ilaa biaydiikum, uu Ilaahay yiri, gacmihiina waa inaad ku keensataan waay masiibo marka idinku dhacayso. Masaa'ibtaasna waxaa keensaday gaalada oo aada u gumaaday Islaamka, aada u gumaaday, Ilaahayna uu ka jiseeyey, jisadoodana Ilaahay wuu tusay. Haddaba haddii annaga Islaam nahay, maxaa nagaga aadan coronavirus? Horta ma ahan annaga inaa maxaa dhihi jirnaa isqalqal gelino, because annaga waxaa nahay Islaam, Islaamaan nahay, caqiidaan leenahay, marjacaan u laabanaan leenahay. Marjaceena waxa waaye Qur-aanka Kariimka ah. Cudur walba oo Ilaahay soo dejiyana daawo la-aan ma soo dejiyo, waa la helayaa. Cudur walba daawadiisa Qur-aankaa laga dhex helayaa. Marka annaga haddii aan Islaam nahay, ma aha inaan isqalqal gelino ama aan maxay aheeday sida gaaladoo kale oo aan lahayn meel marjac ay u noqdaan, Ilaahay aan lahayn oo Ilaahay aan aaminsanayn oo kale, inaan isqalqal gelino ma aha oo aan dhahno khalaas waaye cudurkaas doo imaado inta midri ish. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa ada Islaamaa tahay inaa caqiidadaada aa xoojisatid. Taada kale, qadarullaahi maashaa facal, wax walboo kugu dhacaayo wuxuu Ilaahay qadaro unbaa dhaco, wax kale ma kugu dhacaayo. Marka waxaa la leeyahay ka hortag ha la sameeyo, nadaafadda ha lagu dadaalo, gacmaha ha la dhaqdo, saabuun ha lagu dhaqdo, yaa laysa salaamin, qofku markuu qunfacayo dhinaca u jeesto, gacantiisa afka ha saaro hadduu hindhisaayo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa noola sheegay annaga haddaan nahay Islaam 1400oo sano ka hor ayaa noola sheegay. Waxa hadda maanta 2020-ka la buunbuuninayo laga dhigayo wax oo cuseeb oo hadirtaan cudur looga hortagi karo, Islaamka maslaxadeena uu yaqaana. Haddii aan nahay Islaam, Ilaah wuu noo soo dejiyey inaan iska ilaalino waxyaabahaasoo dhan. Teeda kale, diintu maxay ka qabtaa cudur haddii uu dilaaco? Diinta hore noogu sheegtay xilliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markuu meel cudur uu ka dilaaco waatuu dhihi jiray: yaana la galin, yaana laga soo bixin meeshaas cudurka uu ka dilaacay, dadka joogana meeshooda ha joogaan si aysan dadka kale ugu faafin, dadka aan qabinayaysiyo meeshaas is tegin. Okay, marka hadda dunidii waa iska ballaaratay, waa lagu soo gudbinaya, waa lagu keenayaa, laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Inaa caqiidadaada inay saxnaato. Wuxuuse Ilaahay noo qoran horta naguma dhacaya. Awal shay marka ugu horeysa waa inaa arrinka Ilaahay inaan ku celinaa. Teeda kale, maxaa looga badbaadaa cudurkan? Maxaase lagu daweeyaa? Horta badbaadada Ilaaha iskale. Ilaahayga subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey waxyaabo badan aan ku badbaadi karno, Qur-aankaa ka mid ah. Qofka cudurkaas haddii uu ku dhaco, waxaa daawey kara oo keliya 40 faatixoo lagu aqriyo, Faatixatul Kitaab, Umul Qur-aan haddii lagu aqriyo, maasha Allah, qofkaas hore u bogsoonayaa cudur walbuu haayo. Marka maanta halkan waxaa noo yaalo, qofku stage badan ayuu marayaa, first stage iyo second stage ayuu marayaa, marxalado kala duwan markuu cudurkaas uu ku dhaco. Marka koowaad cudurku markuu ku dhaco, qofka wuxuu dareemayaa cuno xanuun. Marka ugu horeysa wuxuu weeraraa antibody-guu weeraraa qofka, antibody-giisu weerarayaa, antibody-ga farcelin badan uu sameynayaa jirka. Ilaah wuxuu u abuuro waxyaabo difaaco jirka ku dhex jiro. Marka intuu dagaalankaas iyo farqigaas u socdo, haddii aanad jirka laga adkaanin, second phase ma u gudbaayo, second stage ma u gudbaayo cudurkii. Okay, marka hore muxuu ku dhacayaa? Habdhiska neef mareenku ku dhacaa, upper respiratory tract ayuu ku dhacaa, qaybta kore ee xubnaha sarsare ee wuxuu ku dhacaa neef mareenku ku dhacaa, sida dhuunta, cunaha, pharynx-ka, larynx-ka, meelahaas dhan ayuu qofka oo uga dhacaa. Markuu marxaladaas uu qofka uu dareemo madax xanuun badan, dhuuntii oo wax aad u xanuunaysa, maxaa laga rabaa? Awal shay inuu Qur-aanka Ilaahay ku dadaalo, uu akhristo. Midda labaad maxaa la rabaa? Marka intuusan Second stage intuusa gaarin inuu intaa isticmaalo. Kan horta semberi waa weligeedaa laga soo hadli jiray inaa nadaafadda lagu dadaalo. Waa antibacteria gel waaye ama antiseptic. Qof walba siduu oo jermis dila, alcohol fiican leh in la helo oo qofka sidaa gacmihiisa oo ugu isticmaalo. Markuu waxyaabaha qaar oo ama suuliga kasoo baxoo kale ama magaalada oo soo aado kale, gacan inaan la iska salaamina mar hore islaamkaaba noo sheegay. Salaanteena waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadeertaana waxaa laga dhigayaa wax cuseeb ah. Halkan waxaa noogu diyaarsan galaas oo koob oo biyo caadi ah noogu diyaarsan. Qofka markuu cuno xanuun uu dareemo, waa daawada ugu horeysa uu qofka uu qaadanayo. Koo waa inuu qur-aan oo isa saaraa, 40 faatixa u akhristaa oo tahliishi u cabaa, kadibna inuu ku luqluqdaa biyo caadi ah. Koobkaa noogu diyaarsan yahay. Maxaa sameynaynaa? Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo cusbo ah ayaa biyihii ku darsanaynaa. Markaa biyihii hal qaado cusbo ah ku darsid, waxaa ku daraysaa biyihii waa qandac, biyahan qandacay noo yihiin, biyo qandacsan waaye. Kadib maxaa ku daraysaa? Laba qaadoo qal ah, laba qaadoo qal ah. Intaas isku walaaq. Subaxii biyo qandac ah, qal, laba qaadoo qal ah, qaado cusbo ah, qalka cadaa weliba aada ugu fiican oo isticmaal. Kadib ku luqluqoo subaxi markaa soo kacda ilaa iyo dhuunta geey, ku luqluqoo biyahaas qandaca ah. Maasha Allah, jermiska marka intuu meeshaas uu joogo, first stage markuu jermiska uu joogo, waa laga hortagi karaa. Marka qur-aankana akhrisatid, kana aa marsatid, aa cabtid in badan, maasha Allah, meeshuubu ku baaba'ayaa. Waa jermis aada daciif u ah, laakiin wuxuu khatar noqon karaa markuu second stage gaaro oo uu bronchial tubeska uu weeraro, lungiska uu weeraro, sambabada uu weeraro, markaas qofka xaaladiisa adkaanaysa. Laakiin insha Allah annaga muslinaa nahay, namaba soo gaaraya, mana noo imaanayo, mana gaarayno. Ilaa hadda wax qof islaam ah oo ku dhintay lama sheegin. Intaas waxaan uga baxaynaa ka hortagii iyo daaweyntii aan uga baxaynaa. Okay, maxaa kaloo jiro? Waxaa jiro intaysan masaa'ib kugu dhicin, masiibada haddii aad rabto inaad ka hortagto ama aad ka badbaado, keliya waxaa isku badbaadin kartaa waa ducada. Ducada aad ayay maxay ahayd, waxay u tahay wax aada u weyn. Adducaau tariddu tadfacu biha oo biha almasaa'ib qabla wuquucihaa ayaa la dhahay. Ducada waxay ka hortagtaa masiibada intaysan dhicin ka hor, sababtoo ah ducada waa wax weyn. Anaga ma badanaa lama fahansanaa dadka qaar. Ducada waxay tartaa waxyaabo waaweyn ay tartaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: ducaau fa ina ducaau yuruddu alqadaa. Ducada waxay celisaa qadaha iyo qadarka Eebe ayay celisaa. Bal arag, awood intaas leeg ayaan leenahay, Rabbi aan u cararnaan leenahay, oo haddii aan baranana ajiibayo, haddii aan gacmaha u taagno sida ugu dhaqsiyaha badan noo ajiibayo. Marka ducada naftarkeeda waxay leedahay kayfiyaad iyo akhlaaq loo maray leedahay. Qofku waa inuu weyse qaataa marka ugu horeyso. Markuu weyse qaato kadib waa inuu qiblada qaabilaa. Ya adigoo Ilaahay ku kalsoon waa inaad qiblada qaabishaa. Kadibna waa inaad gacmaha saraha u taagtaa. Salliga Nebiga waa inaad ku hormarisaa: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Kadibna waa inaad ku celisaa, waa inaa oo Ilaahay aa ammaantaa, Ilaahay aa ammaantaa. Salliga Nebigaa akhrisatay, faatixadii aa ku bilowday, Ilaahay waa inaa ammaantaa. Saa Ilaah ku ammaani karaa? Ilaahay waxaan ku ammaani karaa inaa aa dhahday: alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, alxamdu lilah nicmat alufuwa, alxamdu lilah nicmat almakfira, alxamdu lilah calaa nicmat kullaha. Nicmad walba oo Ilaahu aana siisay, Ilaah adaa kugu xamdinaa, kugu shukrinaa. Waa inaa horta Ilaahay mahadnaq badan aa ujeedisaa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ducada aan guda galno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiid almajiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiid almajiid. Allahuma kaashif alqami mufaraj alham ujiiba dacwata almudariin idaa dacawka araxmaan addunya والآخرة ورحيمهما أرحمنا. اللهم لا فرج إلا فرجك ولا لطف إلا لطفك، ففرج عنا كل هم وغم وكرب، وأرفع عنا هذه المحنة والبلية، وأدفع عنا بيدك القوية، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني نعوذ بك من البرص والجنون والجودان وسيء الأسقام. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, meel walbaa dunida ka joogtaan dadka islaamka, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi, Ilaahu masaa'ibta naga qabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.